Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in madaxweynaha Somaliland uu qabsaday inuu dhammaynayo khilaafka adag ee ka taagan komishanka doorashooyinka muddada ka hadhay dhammaadka bishan Januari ee sanadkan 2020-ka, maadaama ay aada ugu rafteen qadiyadda komishanka iyo qabsoomidda doorashooyinka labadaba. Gudoomiyaha UCID ee Somaliland waxa uu ku hanjabay in xisbiyada mucaaradku ay qaadi doonaan tallaabooyin lagu badbaadinayo dalka oo doorasho lagu gelayo amaba lagaga gudbayo xaaladan, haddii madaxweynaha Somaliland muddadaasi uu ku dhammayn waayo arrintan qadiyadda komishanka doorashooyinka, sida uu hadalka u dhigay.
Annagu doorashaanu doonayna, insha Allahu tacaala. Waxaa nagu rafatay commission wax la yidhaah ayaa nagu raftay. Bisha koob bishan aakhirkeedu madaxweynuhu qaatay inuu arrintaa dhammaynayo. Crossroads baanu taaganahay. Arrintaas hadday dhammaan weydo, annaguna tallaabooyin baanu qaadinaa, insha Allahu tacaala, si dalkan amba doorasho ugi lahaa amba wax kale looga wareegi lahaa.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo hadal ka jeediyey munaasabadii xil wareejinta hogaanka dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo oo Salaasada 28-ka Januari ka qabsoontay magaalada Hargeysa, ayaa dhinaca kalena jawaab waxa uu ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay Jenaraal Guulwade iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in aanay muhiimad weyn lahayn in wax wadahadala lala furo Soomaaliya, maadaama oo ay guddida madaxweyne Farmaajo uu u magacaabay wadahadallada ay ku jiraan dad xilal ka soo hayay dowladdii xasuuqa u geystay shacabka Somaliland ee Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in maalgelin loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ku jiraan dhalinyarada magaalooyinka Burco, Boorama iyo Hargeysa, waxa uu ku eedeeyey inuu jilayo wuxuu ugu yeedhay filin suurtagalla aanay ahayn arrintaasi uu ku dhawaaqay, dhalinyaradaasi uu sheegayaana ay yihiin kuwa tegay Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye Faysal waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u soo jeediyey inuu wax ka qabto xaaladaha ka tagan Soomaaliya oo ay ugu horeyso mideynta Gaalkacyo iyo Galmudug, isagoo dhalinyarada Somalilandna u soo jeediyey inay iswaaniyaan lana baro dhibkii loo maray Somaliland iyo taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya labadaba.
Nin halkan oo Khayra la yidhahdo aad mooday inuu film mateliyo, markaa sabab ra-iisul wasaare isku sheega ayaa shalayta wuxuu lahaa lacagtii Alla na siisay, USAID na siisayoo Burcaya aloole aloole Burcaya Hargeysa waa ku jirtaa buu yidhi. Afarta inana yaro tegay uu leeyahay Burcaya Hargeysa ku jirtaa. Waxaasay naftooda ku maaweeliyaan, ma ogtahay? War waxaan leenahay, know your mind, tii taada hagaajisaan leenahayoo orado Galmudug iyo isku keen iyo Gaalkacyo isku keen oo waddan ka dhig baan ku leeyahay. Iyaga toodii bay qabsan waayeen, teenii bay ku soo socdaan. Ay leeyihin waa habartii xabadda qaadi weyday, ti tagana igu soo dar. Marka waxaan leenahay dhalinyarta iswaaniya. Hadda dhalinyartiin baa la leeyahay way noo soo socdaano, Somaliland way ka niyad jaban. Qaar bay heesiyaan arkay maalintu reer Burcay ahaayeen. Reer Burco maxay isku dhacay? Idinkuna hees bay qayb Soomaali ha la isku keeni leeyihiin. Dee waxa weeye waa origination la'aan, waxbaa dadka loo sheego.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.